Kulanti waxaan u xiisale dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni caanka ahaa ee Somaliland Maanta, ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiin baa khiyaare, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeeni caanka ah ee Somaliland Maanta ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka, sidoo kale arrimaha sidaad ka warqabtaan dalka Somaliland ayaa waxaa soo baxay dadku doodaya islamarkaana had iyo goor ka hadlaya arrimaha in dowlad Somaliland la yidhahda aanay jirin, iyagoo qabsanaya waqtiyada qaar. Arrinkaasi ma saxba, ma khaladba, maxay uga jeedaan? Arrinkaas ayanu halkan ku falanqeyneynaa oo aan ka hadlayno nidaamka dowladnimada iyo dhibaatadii dalkan loo soo maray in dowlad Somaliland la yidhaahdo marka la aasaaso ama qaran Somaliland. Haddaba sidaad ka warqabtaan, dalkan Somaliland 1960 markii xornimada uu ka qaatay dalka Boqortooyada Ingiriiska, dad badan ayaa waxay ka qoomamaysan yihiin in ay qarannimadoodii iyo dowladnimadoodii markaa ay geeyeen meel aan markaa aan la hubin waxay ku dambeyn doonto. Haddaba dad ayaad aragteen sidaan barnaamijka hordhiciisaba ku sheegay ku celcelinaya in ay markaa ay dowladnimada u haystaan wax si sahla markaa ku timi, iyadoo ogtihiin 91kiina in dalka Somaliland ay ka gudbe marka ay lasoo noqotay xornimadoodii, isla markaana Somaliland ay noqotay dal markaa ka madax banaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba barnaamijkeena ayaa qodobada aan kaga hadlaynaa. Runtii waxaana nasiib wanaag ah oo barnaamijkan ila falanqeynaya saaxiibaday, waa Ibraahim iyo Xildhibaan Xamse oo ah falanqeeyayaal si xeel dheer u falanqeeya arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, iyadoo barnaamijkani uu yahay barnaamijkeeni falanqeynta siyaasiga iyo siyaasadda. Waxaad daawan doontaan siyaasiyiin halkan aad arkaysaan iyagoo si khaldan uga hadlaya nidaamka dowladnimada, sababtoo waxaad ogtihiin qofku markuu yidhaahdo dowladii maalin heblaaye ma jirto, muxuu uga jeedaa? Yacni qofkaasi markaa ujeedadiisu maxay tahay ayaa lagu falanqeynaya halkan, iyadoo si cilmiyan ah barnaamijkan loo falanqeynaya. Bal qofkan hadaladiisana aad dhegeysan doontaan qaar badan. Qodobkaas ayaanu falanqeyneynaa maanta oo barnaamijkeena gebi ahaanba aan kusoo qaadanaynaa. Marka ugu horeysa bal waxaan jecelahay nidaamka dowladnimada iyo dhibkii dalkan loo soo maray inaan hordhac yar aad marka hore aan ka hadalno, iyadoon ku bilaabayo Ibraahim oo ah siyaasi degan wadankan Sweden. Ibraahim, bal waxaad nooga warantaa horta marka hore nidaamka dowladnimada Somaliland sideeba ku yimi?
Aad baan kuu salaamayaa weriya Dalmar iyo kooxda TV-ga qaranka Somaliland meel kastay joogaan iyo shacabka reer Somaliland dhammaanba. Sidaad hordhaca ku sheegtay Dalmar, xornimada Somaliland ciyaar ciyaar kuma iman. Dhiig baa loo daadiyey, gumaysi baynu ka helay oo aynu xoog kala soo baxnay. Kadib dhibaatooyin fara badan baa loo soo maray, dad baa u dhintay, dad baa u shahiiday, dad baa laga beelay. Maanta Burco iyo Hargeysa meel kastoo Somaliland aad tagto waxaa jooga carruurtii aabahoodii hooyadood ku waayey dagaaladaas ayaa joogta. Wax hawl yar ma aha qaran in la burburiyaa, aad bay u hawl yar tahay, laakiin in la dhisaa waxay qaadanaysaa waqti aad iyo aad iyo aad u dheer. Runtii sidaad ka dhawaajisay, waxaa jira dee dad hadalla aan loo baahnayn maanta meel walba la taagan, khaasatan caasimadda Somaliland aad arkaysid taariikh qabanayo maalin heblaayo marka la gaadho wax shaqaynaya dowlad jiraysaa midna ma jirto. Wax runtii aad iyo aad loola yaabo oo lagu qoslo weeyaan mogtay. Waana waxaan wanaagsanayn oo afka muwaadinka ama qofka siyaasiga dalka mustaqbal ka doonaya aan ku wanaagsanayn waxyaabahaas kala yihahdo. Dadkan institution buu leeyahay, sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, ummad ilaashanaysuu leeyahay. Waxaas marka laga soo gudbo, ummad dhiigoodii u daadisay oo dhaqaalahoodii u hurtay oo ilaashanaysuu leeyahay.
Runtii waa Ibrahim, si qiimo badan baad u sharaxday. Waxaan jeclay bal Xildhibaan Xamse oo isaguna falanqeynta barnaamijkan ka qayb qaata, si weyn u falanqeeya arrimaha geeska, gaar ahaan Somaliland. Marka ugu horeysa bal nidaamka dowladnimada Somaliland sidee buu ku yimi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dalmar, waan ku salaamaya. Marka hore aad baan kugu hambaleynayaa maanta barnaamijkan muhiimka ah ee qaaliga ah ee aada soo dhigtay. Waqtiyada halkan waxaan kaga hadli jirnay dowlad wanaagga iyo nidaamka dowladnimada.
Laakiin maanta caawa waxaad moodaa inuu ka yara xasaansan yahay, maadaama aynu ka hadlayno dad leh saas hordhacaad ku sheegtay dowladnimadii waqti u qabtay. Marka imika waxaad moodaa alamtira soo dhaaf. Marka caawa barnaamijkeenu barnaamijyadii hore uu ka duwan yahay. Aad baan kugu mahadinaya, waayo waxayaan qofka waa inuu marba waxaan taagana dalku u baahaya xasaasiga ah. Qofka suxufiga asal saxdii waa inuu marba arrinta taagan ee muhiimka ah waa inuu ka hadli karaa oo markaa ummaddu u baahan tahay marba wixii ummadda maskaxdooda ku jira. Aad baan kugu mahadinaya taa. Markaan ka imaado dowladnimada Somaliland, waa wax shacabka ka yimi, hoostaa laga soo bilaabay, shacabku ka yimi. Shacabku markaa geed hoostii bay kusoo bilaabeen, wadatashi buu ku yimi. Marka wax dhakada lagaga keenay ma waa wax shacabku ay unkadeen, dowladnimo shacab ka timi weeyaan. Jaranjar kala duwan bay soo martay, odayaashay soo martay, beelaho la nabadeeyay soo martay, shir beeleed laisugu yimaaday soo martay, shir beeleedkii haddana xildhibaanaasaa lagu soo xulay, haddana dastuur baa la sameeyey, dastuurkii baa loo codeeyey, 97% wax ka badan baa haddana dastuurkii haa yidhi, haddana nidaamkii axsaab baa la furay, haddana xusbiyaa soo baxay, nidaamka axsaabta badan baa la maray, doorasho kala duwan oo fara badan bay gashay. Marka waxaad arkaysa inay tahay dimuqraadiyad aan mar dhakada ka imane, sida loo baahay hoosta ka soo bilaabantay oo jarjartii loo baahnaa soo martay ilaa heer la gaadhay inay madaxweyneyaal, laba madaxweyne, inay si dimuqraadiyada oo doorasho ah ay u kala wareegaan, oo ay tahay waxyaalaha had iyo jeer ku cusub oon ka dhicin Geeska Africa. Marka waxaan odhan lahaa dimuqraadiyad waxaa ku timi dowladnimadu dimuqraadiyad hoosta laga unkumay ay ku timi. Marka waa arrin saasay ku timi.
Bal haddaan yar sharaxno, waan iminka clip baynu daawan doonaa mar dhow, niman odayaalo siyaasiyiin ah oo hadaladooda ay ka mid yihiin maalin heblaayo dowlad ma jirto iyo waxbaa dhacaya. Bal horta marka ugu horeysa Ibraahim, waxaad ogtahay bal macnaha dowladnimadu, bal dadweynaha u yara sharax dowladni maxay tahay?
Siduu Xamse horta ka dhawaajiyay, runtii Xamse haba si fiican aad u duur maray dee macnaha jaranjarooyinkan soo marnay, nidaamkan soo marnay. Dowladnimadu waxa weeyaan waa ummad isu timi oo heshiisay oo wax ku heshiisay, waa xuduud leh, madax leh, madaxweyne leh, institution leh, sharci leh, xusbiya leh. Waxa weeye wax ummadi ku heshiisay oo nidaam leh, lagu xukumo oo lagu dhaqmo, marjac loo noqdo leh ayay dowladdu tahay. Waa wax ummad isu timi, ummad isu timi oo ku heshiisay inay wax wada samaystaan. Sidii Somaliland ka jirto kale maanta, siduu Xamsi sheegayey, waynu isu nimi, waxaynu kasoo bilownay reeray isu yimaada, qabaayil baynu ka bilownay. Maanta waxaynu nidhahnaa inuu fadhiyo madaxweyne lagu doortay codkii shacabka, awooddii shacabka ku fadhiya, gole baarlamaan oo ku fadhiya awooddii shacabka. Waxaynu haysanaa gole degaano oo ku fadhiya codkii shacabka. Halkaasaynu maraynaa. Marka nidaamka dowladnimadu waa sidaas baan
Macnaha kala dambeynta wadanka Somaliland ka taagan. Haddaba waxaan jecelahay dadweynow inaad halkan maanta aad daawataan sidii caadada inoo ahayd had iyo goor siyaasiga hadaladiisa in la falanqeeyo. Waa qeyb ka mid a barnaamijyada telefishinka ugu talagalay. Runtiina siyaasigu marka uu hadlayo hadalkiisa ayuu dadka doonaya inuu kusoo jiito. Haddaba marka uu doonayo inuu hadalkiisa kusoo jiito, waa inuu hadalkiisu xigmadaysan yahay, waa inuu hadalkiisu uu ka maran yahay waxyaabaha xanafta ah, waa inuu hadalkiisu uu mar walba uu xambaarsan yahay xaqiiqada iyo waaqica markaa jira. Hadduu qofku iska hadlo uun mashaakilkeeda ayay leedahay. Bal haddaba waxaan jecelahay oo halkan lagu falanqeyn doonaa hadalladan, bal horta aan dhegeysano, kabacdina waan isu soo noqonaynaa.
Isbahaysiga mucaaradka runtaas shirkaasina wuxuu daaran yahay, siaad ogtihiin dee waxa aynu soo kulay wakhtigii waxaa dhammaaday xukuumadda aynu doorannay 5ta sano. Taasanu anigu kolley muxuu ahaa welwel badan ka qabnaa. Runtii waxay noo yimiday deeqbixiyaashii caalamka inaga caawinayey dimuqraadi muxuu ahaa doorashooyinka dalka. Haddaan nahay isbahaysiga mucaaradka, waxaanu anagu mar walba soo jeedinay, waxaanu halkan si cad ugu dhawaaqaynaa anugu haddaan nahay isbahaysiga mucaaradka in aanan sina u oggolaanayn, in aanan sina u aqbali doonin, in aanan sina u aqbalin. Haddaan nahay anugu isbahaysiga mucaaradka, waxaanu annagu diyaar u nahay, waxaan anagu doonaynaa oo aanu ka rabnaa wakhtigii waxaa dhammaaday xukuumadda aynu doorannay 5ta sano.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen siyaasiyiin maalin heblaayo qabsaday, waxaad daawanayseen siyaasiyiin si adag uga hadlaya dowladnimada iyo iyagoo mararka qaar aad arkayso inayba doonayaan dowladnimadaba in la laalaabo. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, bal siyaasiyiintan aad daawateen, haddaan Xamse ku hormariyo, maxaad halkan kaaga soo baxay?
Waad mahadsan tahay Dalmar. Wallahi arrintani arrin lala yaabo weeyaan. Waxaa nooga soo aniga shaqsi waxaa iga soo baxday ummad leh dowladnimada waqti u qabtay, dowladnimada ummaddana haysatay dad waqti u qabtay.
Marka arrinta la yaab kale waxa weeyaan dowladnimada. Sharciga markii la sameeyey dunida, dalkan sharciga loo sameeyey, waxaa laga ilaaliyey in waqti vacuum uu soo baxo. Waxaa laga ilaaliyey in waxaa la doonayaa madaxweyne la doortay waxaa la wareegi kara, xukunka kala wareegi karaa madaxweyne kale la doortay. 10 sano xitaa hadday qaadanayso, hadday duruufi timaado, 10 years xitaa hadday qaadato, sharcigu wuxuu waxaa loo yidhi madaxweyne la doortay, madaxweynaha jooga, madaxweyne la doortay uunbaa kala wareegaya. Waxa loo yidhi waxa weeyaan waxaanoo kale la ilaalinaya, waxa waa lasii garanaya, waa la garanaya. Marka waxa weeye qofku markuu leeyahay wadatashi qaran baan u baahannahay oo arrinta lagaga tashado oo masiirka ummadda ka talinteeda madaxweyne iyo madax ku-xigeen baa loo doortay. Halkaasay taalaa taladu. Wixii ka hooseeya waad ka talin kartaa sidee wax loo wanaajiyaa, laakiin masiirka ummadda ugu sareeya cid odhan karta masiirkii qaranka la isku yimaado, dowladdu way dhamaatay, horta waa crime. Cid odhan kartaa ma jirto. Waayo waxa weeyaan waxa loogu dastuurkan waxa loo sameeyey, maxaa loo odhan waayey madaxweynaha waqtigiisu markuu dhammaado dadkoo dhan baa suuqa ka soo baxa, tala qaran baa wax lagu dooranay? Maxaa loo odhan waayey ee loo yidhi madaxweynaha la doortay, madaxweyne la doortay unbaa kala wareegaya doorashada? Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan haddaba marka halkaa maraysa waqtigu soo dhammaaday, haddii xaaladii doorashadu suurogeli weydo, waxbaa loo samaystay. Maxaa loo samaystay? Sidii Ibraahim sheegayey, saaxiibkee sheegay, marjac baa loo samaystay. Marjacaasi waa guurtidii. Guurtida shaqadeeda waxa weeye ammaankii nabadgelyada kow, iyo marka xaaladdan kala timaado cidda kala furdaaminaysa. Marka waxa weeyaan guurtida ayaa eegaysa, maadaama commissionkii sharciga ay yidhahdeen doorasho ma qaban karno, waxay eegayaan waqtigan ay qabsadeen commissionku. Commissionku hay'ad wax kordhisa maaha, tiri kale bay waqtiga u fidiyeen. Waqtigan commissionku ay qabsadeen miyay doorasho miyaynu intaa ku daynaa mise waynu saadaalinaa? Marka haddii caqligooda usoo baxdo may wallahi waqtigan waa inagu yaryahay, way kordhinayaan guurtidu. Waa sharcigii oo waxay mandate ku haysteen, cid kaloo mandate ku haystaa ma jiro. Waxaa timid wadatashiga. Haddii nin suuqa jooga uu taladii qaranka uu ka talinayo, dowladnimadiiba markaa waxaa noqonaysaa wax meesha waxbaa dhimaya. Marka waxaa loo leeyahay madaxweynaha jira isagu madaxweynaha maalinta madaxweyne lasoo doorto ummadda u keeno meesha wareejin karaa. Bundslut wax kaloo madaxweynaha lagala wareegi karaa dalka ma jirto, cid talada qaranka la lehina ma jirto inta dastuurku ogol yahay. Haddaba waxyaalaha cajiibka waxaan halkan ka arkay, ummaddii xanuun waxay u tahay kelmadani, ummadda waxay ku tahay qiyaamahoodii oo dhacay iyo dhulgariir bay lamid tahay. Markay maqlaan dowladnimadiina ma jirto, qiyaamahoodii oo kacay iyo dhulgariir ay ummadda ayay ula mid tahay marka la yidhaahdo dowladnimadiin waqti baa loo qabto, bishaa kadib dowladnimo ma lihin. Waayo maxay ula mid tahay? Ummaddan waxay soo arkeen dowlad la'aantay soo arkeen, waxay soo arkeen baabaca dalka markay dowlad la'aan jirto waxa dhaca, nabadgelyada darrada dhacda, sida macluusha timaada, faqriga yimaada, kala shakiga yimaada, qaxoontiga yimaada, gaajada. Ummadda waxaasay dowladnimo kusoo arkeen. Marka ummadda dhegahooda qurun bay lagu shubaya marka la yidhaahdo maalinta markii gaadho dowladda ma jirto. Marka wax weeyaan ummadda ha laga daayo, dowladdu way jiraysaa. Madaxweynahan waqtigan fadhiyana ummadda masiirkan u dhiibatay. Maalinta madaxweyne kala yimaado oo Shacabku soo doortaan ayuunbaa lagala wareegi karaa, ayuunbuu ku wareejinaya haddaan isaga dib loo dooran.
oo shacabku soo doortaan.
Marka ummaddu waa inay fahmaan ummadda warwarka badan ku jira ee aada ka warwarsanna sharci baa inoo yaala, marjac maanta meeshan bilaa sharci maaha, ummadda sharci baa u yaal. Ummaddan haddii sharci u yaalo dadku ma warwaraan. Saasaan ugu oran lahaa.
Ibrahim, adiga waxaad daawanaysay imika nimo siyaasiyiin ah oo hadaladooda aad arkaysa in ay dowladdii Somaliland ee dhibaatada iyo rafaadka iyo mashaakilka faraha badan lagu dhisay in ay hadallo aan markaa ku munaasib ahayn ay meesha keenayaan, sida dowlad maal waa in tala qaran laysugu yimaadaa. Yacni adigu maxaa kaaga soo baxay sawirkan aad meesha aragtay nimankan siyaasiyiinta ah?
Runtii Cabdikariinow, Xamsena aad buu ugu dheeraaday. Waa wax runtii aad iyo aad loola yaabo. Ninka weyn ee siyaasiga ah ama muwaadanka ah ee dalkan iyo dadkan u turaya ee doonaya inuu mustaqbal ka yeesho ee intuu isa soo taago le maalin heblaayo dowladi ma jirto, wax runtii laga xishoodo weyn, wax aad iyo aad loola yaabo. Sharciyan haddaynu eegno, Xamsa ka hadlay, laakiin waan si yara dhaadhaadaya un. Waddankeenu constitution buu leeyahay, nidaam baynu leenahay sharciya oo aynoo codaynay oo 97% reer Somaliland ay ku heshiiyeen, oo dhigaya madaxweyne la doortay waxaa bedeli kara oo keliya madaxweyne la doortay, wax kale oo bedeli kara ma jiro. Kursigan madaxtooyada daaqad kaloo laga soo geli kariya, meel kale oo hawl yaroo fudud oo laga soo geli karaa ma jiro. Waxaa ka muuqata nimanka siyaasiyiinta malaa inay isleeyihin si hawl yar oo kale oo meel yaroo short cut baa laga soo gala nidaamkii waddanka xukunka. Ma jirto. Madaxweyne la doortay oo codka shacabka ku fadhiya waxaa bedeli kara oo qura madaxweyne la doortay. Taasi waa taa. Guurtida Somaliland baa timi.
Guurtidu awood bay u leedahay inay kordhiso marka uu vacuum noocan oo kale u yimaado. Dastuurka Somaliland baa awood u siiyey keliya inay iyagu marka vacuum noocan oo kale u yimaado inay iyagu qaad guutaan waajibkooda dastuuriga oo ay kordhiyaan. Dadka qaar ba waxay dhahdeen commissionkaa muddo cayimay. Commissionku, siduu Xamse sheegay, awood dastuuriya uma leh inuu muddo kordhin sameeyo. Commissionku wuxuu leeyahay inuu keeno xilligii ay doorashada ku qaban lahayd inuu soo gudbiyo. Commissionku waxay soo gudbiyeen waxa aanu ku qaban karnaa doorashada muddada caynkaasa, laakiin cidda awoodda dastuuriga leh ee kordhin kartaa waa golaha guurtida. Iyagii bay maanta ag taallaa, iyagaa waajibaadkoodii qarankaa ka gudanaya. Siduu Xamse sheegay, ummadeennu in laga naxiyo uma baahna. Dhib badan bay soo martay, dowlad la'aan baa inu aragnay, dhibaatada leedahay inu aragnay. Ninka maanta ummaddan doonaya inuu wax ka dhex noqdo ee kelmadahaasoo kale leh waxa weeyaan waa niman u turaynin. Waxaad moodaa niman dalkan iyo dadkan danka lahayn. Looma baahna, waa meel ka dhac, waa sharci darra, weliba dembi buu qofku ku mutaysan karaa.
Ereyada aadka.
Waayo waxa weeye ummaddeena waxbaynu ku heshiinay tala qaran inay katan soo qaadan, tala qaran hala isugu yimaado. Waynu ka gudbnay tala qaran, inagu waynu ka gudbnay. Waxa weye ninkaas wuxuu hadlayaa aynu beela isugu nimaadno. Tala qaran markuu ka hadlayo eelay xukuumadda ma qaban kartaa, annagaa qabanayna, oo isagu xitaa institution sharciya ma aha. Markuu hadlaya caynkaa leeyahay mogta wax sharciyaysan maaha, anaa qabanaya. Marka macnaheedu waxa weeye wuxuu u gudbo tegey intuu distoorkiiba laalaabay ayuu rabaa inaynu dib ugu noqonno reer hebel iyo reer hebel. Taasina wax soconaya maaha, ummaddan ay qaadanaysona maaha.
Runtii aad bay yani horta waa arrimo meeshan waxaa ka dhacay, sidaad labadiinuba ka dhawaajiseen, arrimo crime ah, dembi baa halkan inooga muuqda la galay. Qofkana bini aadankaana waxaa muhiim ah markuu hadlaayo in uu hadalkiisu xaqa ku dhisan yahay, hadalkanuu ku hadlayaana uu xaq u yahay. Xamse, arrimaha crimeka ee dembiga meesha ka dhacay maxaa kaaga muuqda?
Waa sax, waad mahadsantahay. Intaan taa gelin arrinta guurtida ee uu siyaasi Ibraahim taabtay, guurtida oo waxa qura ee maanta ummaddan nidaamkooda kala saarkooda u jooga weeyaan. Shalay bay ahayd markii xukuumaddii baarlamaanku isqabteen ee guurtida soo dhex galeen ay arrinta hagaajiyeen. Marka beelaha iyo marka dhibaatada iyo dagaalada iyo mushkilada dhacdo, guurtida kala saarta. Haddaba kelmaddan waxaad moodaa in geerida laisku dhaliilayo. Waxay leeyihin hebel ugu dhintay, kuwan kale dhimashay ku yimaadeen. Waxa weeyaan qof 100 sano noolaanaya ma jiro adduunyada, waa la kala dhaxlaa, waa sunnaha nolosha ka mid tahay. Okay, sharcigu wuxuu odhanayaa beeluhu ayay ka imanayaan guurtidu. Haddii aanad ku kalsooneen adigu shaksi ahaan reerkiinu aanu ku kalsooneen qofka guurtida fadhi, reer ahaan waad soo bedelan kartaan. Laakiin maadaamaad keenteenba oo aabihiina xildhibaan buu ahaa, waanad keenteen, waad ku qanacsantihiin, waxba kama sheegi kartaan. Saasuu sharci ku yahay. Ila meeshan lama odhanayo waxa weeyaan waxa qura ee maanta ummaddan asada haysata waa guurtida. Marka adigu guurtooda waxba kama sheegi kartid, mid baad reerkiinu ku leeyahay. Marka weli arrinta beelaha laga hadlayo, sharciyan reerkaas intuu isku tago maba dhacdo, laakiin waxaa la ogolay intuu isku tago inay bedelan karaan. Sabab taana sababo awgeed weeyaan, haddii xanuun ku yimaado, haddii hawsha wadi kari waaye, haddii nidaam noocaasaa jira. Marka arrinta haddaba guurtida ee mar walba leeyihiin guurtidan mid kale la yaab. Marka mid baan ku daraya intaan karamka gelin. Guurtidu waa dalku, guurtidu waa sharci, baarlamaankuna waa sharci, xukuumadduna waa sharci. Saddexdan hay'ado waa saddexdii hay'adood dalka shaqaynayay. Haddaba adigoo xildhibaan oo baarlamaanka fadhiya, marka koox ka midii kooxahan waddanka magacyada la baxay ay leeyihiin baarlamaanka sharci maaha, adiguna xubin baarlamaan ato xisbi ku jiraato sharciyo ummadan commissionka sharcigiisa kii sameeyey baa tahay, baarlamaantana waa tahay. Haddaba kaa maxaa idinka dhaxayn karaa ururkan samaysmay ee madasha la baxay ee maanta le baarlamaanku sharci maaha, adigoo xildhibaana sidaad ula fadhiisan kartaa? Maxaa idinka dhaxayn karaa? Adigaa buu leeyahay sharci maaha, markaa dalka sharci maaha buu leeyahay, adna xusbi qaran baad ku jirtaa. Nin qof xildhibaan oo muhiim oo dalkan maandhadu haystana waa tahay, ee dalka qasab kuma haysatide, sharciga qofka soo saaranaya waa tahay. Marka markuu yidhaahdo guurtu sharci maaha, adigu sharci matid, adnaa sacabka ag tumisaad ag fadhido, maxaa bayd ka dhaxayn karaa hay'ad iyadoo aan sharci ahayn oo haddana aan ogoleyn sharcinimadaadii, aan ogoleyn adoo sharciya? Marka inamada xildhibaanada xusbiyada kale ku jira waxaan weydiinayaa ama inay isweydiiyaan weeyaan, waar marka ninkan ku leeyahay adi isagoo cidi doona sharci ma tihid, baarlamaanku waa xaaraan, guurtudu waa xaaraan, halkeed wax kaga darsan karta? Maxaa isku darsan kartaan? Taasi waa su-aal farokateker, waxa weeyaan question mark taagan oo jawaabteeda u baahan. Taasi waa taa. Tan kale crimeka aad weydiisay, wallaahi dee waxa weeyaan ummad dhan oo dowladnimadeeda shaqeyn tana dowladnimadii ma jirto oo waqti baa dowladnimada u qab adiga powerka dowladnimada u qabanayso dalkan adiga yaa ku siiyey? Waa wax cajiiba. Yaa adiga ku yidhi dalka dowladnimadiisa waqti u qabo? Waa laga diyaar garoobay.
Dadku waxaan dastuur baa la samaystay, sida imika Ibraahim sheegayay, waxan waa laga diyaar garoobay. Marka haddii sanoo kale timaado, waqtigana dhamaado, maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynaya guurtii baynu leenahay, madaxweyneyaa kala wareegaya, qof la doortaa kala wareegaya. Marka waqti dhammaanaya ma jiro. Marka wax weeyaan crimeka uu ku jiro wax weeyaan dhibaatooyinka crimeka keeni karta wax weeyaan dee dalkiiba wuxuu gelinayaa Khalkhal siyaasadeed saaxiib ayuu gelinaya, dalkiiba khalkhal buu gelaya.
Khalkhal.
Iminka tusaale ahaan oo kale, haddii la yidhaahdo dalka iminka koox argixisa hadday tiraahdo waxaanu argixiso ka fulinaynaa Waddanka Maraykanka argixiso ka fulinaynaa amba Masar baan ka fulinaynaa, haddaba waa beenba, warqad yar bay soo qoreen, kala shaki, dalkaas wuu istaagaya, taag waxa kala iibintii baa istaagaysaa.
Waddanka Maraykanka.
Marka Maraykanka wuxuu odhanayaa muwaadiniintiisa dalka house afrina warqad baa soo baxda, waxa la yidhi waa la qarxinayaa. Bal haddaba dal la yidhi dowladnimo jiri mayso bil dambana, maxaad malaynaysaa?
Runtii waa su-aashaan doonaya imika inaan idinka weydiiyo arrinka. Marka laga reebo, waaba laga yaabaa way ogyihiin lafahaantooda in sharciyada iyo dastuurkiiyo u shaqaynayo hadaladoodu, laakiin ay isleeyihiin dadka mataqaanaa istusa inaad awood leedihiin iyo waxyaaba noocaas inay ka dhaadhacsantahay. Laakiin arrinkani khatar noocee buu ku keenayaa? Yacni bulshada caalamku sidee bay u arkayaan nin opposition ah ama nin siyaasi oo Somaliland ah oo leh maalin heblaayo waxaan ballan qaadayna aanan dowladi jirin, sidan u hadlaya? Yani dhaawac noocee bay ku keenaysaa in adduunku Somaliland u arko?
Wallahi Cabdikariino, arrinkaasi khatar aad iyo aad iyo aad u weyn buu leeyahay. In sida uu Xamse sheegay, golaha madasha haddaynu soo qaadano, dee gola sharciya maaha, laakiin marar badan waxaad aragtaa iyadoo la fadhiyaan xusbiyada qaranku oo guddoomiyaashii xusbiyada qaranku qaar ka midii ay barbar fadhiyaan. Sidaas daraaddeed marka la arko guddoomiyaashii xusbiyada qaranka oo la fadhiya madashii, oo madashiina ay go'aamada noocan oo kale ah ku hadlayaan, dhaawac aada u weyn buu geysan karaa masiirkii ummadda reer Somaliland ay lahayd ee ahaa inaynu caalamka ka helno madax bannaani buuxda oo aynu ka mid noqonno, caalamka Somaliland iska dhex taago caalamada UN maanta Maraykanka New York ka taagan inuu ka mid noqdo. Masiirkii aynu lahayn dhaawac weyn bay u geysan kartaa, kalsoonidii ummaddu inugu qabtina dhaawac weyn bay u geysan kartaa. Waxaana nasiib darro ah nin isagu doonaya kursi ama ujeeddo kaleba leh inuu wixii loo soo dhintay iyo wixii la raadinayeyba uu si hawl yar isku dayo inuu dhaawac intaa loo geysto. Waa arrin aada u adag, dhib badan bay ku keeni kartaa ummaddan. Waana in ay ka fikiraan siyaasiyiinta reer Somaliland. Waa la isqabtaa, fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, waa sidan aynu ka yeelay, sidan aynu ka yeelno, waa wanaagsanta, waa lagu doodi karaa.
Laakiin maalin heblaayo Ciidda xagga kale u rogeynaa.
Sweden baa lagu doodaa. Laakiin ciidan xag kale u rogaya iyo wixii ummadda nabadgelya caalamka iibinaa. Maalin dhow documentary baan daawanayay uu soo daayay Norwegian uu TV-ga Norwegian uu soo daawo, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland la wareysanayay. Waxay soo bandhigayeen dahabkii iyo lacagtii iyo doolarkii oo sidaas u qawdaadsan. Waxay ka sheekeynayeen horumarkii iyo nabadgelyada Somaliland ay gaadhay oo caalamka loo soo bandhigaya, oo laleeyahay waxay u qalantaa ummaddani inay ka mid noqoto dowladaha kale ee caalamka inay ka mid noqoto. Marka maanta siyaasiyiinteena iyagu ay waxaas yidhaahdaan, dee inaad waxa weeyaan waa wax runtii laga xumaaday weeyaan, moogtay.
Qodobka kaleed halkaa aragtay maxaa ka mida?
Sax, arrintaas Waad mahadsan tahay Dalmar, aad baad mahadsan tahay.
Erayadaasi.
Maxaa ka iman kara arrintaas aad iminkana weydiisay? Hadda walaalayaal, saxaabta ila fiiriya, tusaalaan soo qaadanaya. Waxaan soo qaadanaya dalkan Sweden. Beri dhaweed waa tii doorasha dhacday. Doorashada marka dhacday waa tii budgetkii, waa tii labada xusbi ee midoobay, socialkii iyo xusbigan kale, waa kuwii dalka qabsaday. Waxay soo dhigeen budget bay soo dhigeen. Budgetka markay soo dhigeen, dalalkana budgetka muhiima dalka lagu maamulayay. Xusbiyadii liberalka iyo xusbiyadii kale way ka hor yimaadeen budgetkii. Marka weliba kuwa anigaan ku jira oo dalka hore u haystay way ka hor yimaadeen. Ka hor imaanshaha ka hor yimaadeen waxaa dhacday markaa in la yidhaahdo dalka waxa la gelinayaa. Markaa dee dowladdu waxma fulin karayso, budgetkeedii baa la diiday. Dowladdana dowlad waxay ahayd aqlabiyad aan haysano, baarlamaanka minority bay ahayd yar oo coalition bay ayaa ahayd dowladda dhisantay. Marka budgetkoodii ku laageen. Mar haddii budgetkii ku laageen, waxaa timi markaa in la yidhaahdo dee dalka se laguma maamuli karee, doorasho labaad hala geliyo. Marka maxaa loo bixiyey? Dowladdii way dhacday lama odhan, waxaa la yidhi extra vol, doorasho dheeraada ha la sameeyo. Dowladdii baa baabada afka laga dhowraya. Waxaa la dhowraya kelmadda dhah dowladi ma jirto ayaa la dhowraya. Waxaa la yidhi Dareenka shacabka, absolute same baan sheegay, ayaa la dhowraya.
Dareenka shacabka.
Marka waxaa la yidhi extra vol, doorasho dheeraada la sameynaya. Sidii baa lagu kala tegey, xusbiyadu way isku noqdeen. Haddana xusbiyadu waxaa la yidhi markii baarlamaanka la iskugu yimi, yee eedu raacaysaa? Xusbigeebaa sabab u noqonaya in dalkan doorasho dambe la geliyo? Xusbiyadu dib bay wada baqeen. Waxay ka baqeen qarashkaa gelaya dalka, wax kala iibsiga, nidaamka, in la yidhahdo xusbigaas waa xusbigii dalka doorasho labaad geliyey dalka, in la yidhaahdo mas-uuliyad cid qaado waa la waayey, waa laga wada baqay. Maxay noqotay markaa? Inay banaanka Shukaa siyaasadeed inuu dhaco, banaanka kusoo heshiiyaan oo yidhahdaan waan xusbiyada hadda diidana bajetkii waanu sii daynay, iyaga oo laga baqay eedu iyo raacaysa. Maxaa saa uga socdaa markaa? Haddaba markuu qof iska leeyahay maanta, waa example baan ummadda siinaya inaan arrintani fududayn, ciyaar ciyaarhayn.
Ciyaar ciyaar
Haddaba markuu maanta qof iska leeyahay doorashadii waqtiga haddii gaadho ma jirto, waxa weeyaan shirkadihii maalgashan lahaa dib bay istaagayaan, waa kow. Adduunkii xidhiirka la lahaa dib bay istaagayaan, waa laba. Shaki baa imanaya, waa laba. Waxa kale oo khatar la gelinaya, wax kale iska daa, sixir barar. Dadkan wax la soo degay ganacsatada, nin kasta wixiisa sameyn uu bedelay, wuxuu isleeyahay waxay noqon doonto ma ogide, waxaaga meel dhiga buu is oranaya. Marka dadkii baa dhibaato kusoo kordhisay, dadka sicir barar baa ku imanayo, nina alaabtiisa keeni maayo, adoo yidhi waqtigii bil baa u hadhay, dalkaba bil baa u hadhay. Haddaba dadka qurun badan bay dhagaa kaga shubeen. Haddaba maxaa inoo eg qurunka haddaba ay ku shubeen in laga shubo dadka weeyaan.
Wax dhacaya ma jiraan.
Ha, marka dadka waa in xukuumadda roolkeeda iminka tiraahdaa ummadani inta lasoo istaago mandate ummaddan annagaana doorateen, weliba halka ugu sarreysa xukuumadda dalka Somaliland inay ummadda tiraahda annagaana doorateen, annagaa masiirkeydii hayna, wax shakiya oo aad qabtaan ma jiro, annagaa masiirkeena ugu aaminteen, maalinta dowlad mandate leh oo la doortay ay timaadumaan wareejinaynaa, inaad weerartaan maaha. Dadka shaki baa la geliyey. Marka xukuumaddu maanta waa inay roolkeeda qaadataa, waa inay xukuumaddu ummadda toos ula hadashaa oo yidhahda oo qurunkana lagu shubay mar walba dhegahoodu maqlayaan, waa in laga shubaa. Waqti iminka waxaad maraysaa ba in la safeeyo dadka oo loo sheego wixii runta. Waayo dadkeenu ceeb bay iskugu jiraan, dad dhalinyaro baa jira, maati baa jira, dad caadiyaa jira, intellectual baa jira. Marka dadkii dhagahoodii waxa ka batay waxaan beentaa. Marka xukuumaddu kale waxaan odhan lahaa waqtigan xukuumaddu way ogtahay marka inaan waxba sameyn, sharcigay ku taagantay, laakiin haddana dee markay markasta saxaafadda iyo beenta fuliyaan, waxa weeye dadka shaki bay ku abuurayaan. Xukuumaddu waa inay tirahdaa iyadoo dadkan la hadlaysa, iyagana waa inay sharciga ku agtay tirahdaa sharciga dad ka talowdaan taasi taasaa dhacaysa. No, dalkan sharci buu leeyahay.
Halkaa maxaad ka gelaysaa, Ibraahim?
Waxaan ku yara darayaa un, waxaan sii taageerayaa sida Xamsi yidhi, waqti xasaasiyaynu ku jirnaa, waqtigan xasaasiyaynu ku jirnana rumors fara badan iyo dacaayado fara badan iyo beeno fara badan iyo nin dan lahoo si kale u hadlo fara badan baa jira. Sida Xamsi uu sheegay, waxaan leeyahay waan sii dhaadayaa inay xukuumaddu ummaddan u sheegto oo u sheegto dhowr jeer hore loo sheegay, lakin in loogu celiyo oo loo caddeeyo, annana waanu idiin sheegaynaa wax dhacaya ma jiraan 26-ka Juun, nabadqab baynu ku joogaynaa, wanaag baynu ku joogaynaa, horumar baynu ku joogaynaa. Laakiin xukuumadduna waa inay u caddaysaa nimankan waxaan ku hadlayana waddanka haddii disto, haddii laga baqi waayo sharciga, sharci baynu leenahay, sharci baynu samaysanay, ciidan baynu leenahay, amni baynu leenahay. Haddii laga biqi waayo sharciga oo nin walba wuxuu doono uu ku hadlo, dee dowladnimo inuma jirsaay. Muwaadanku waa inuu ogaadaa cid sharcigan ka sarreysa, madaxweynahana ha noqoto, inaan jirin distoorkaanu dhiganay. Marka waxa weye dadka waxaan leeyahay waa in loo sheegaa, waa in la qanciyaa, loo sheega waa sharciga kama weydiinaya, jooga oo cagaar ka dhiga. Hadday diidaanna dee sharcigaa la mariyo.
Tan kale, waktigan oo kale runtii wakti aada xasaasiya weeyaan, sidaad sheegteenba. Mandaqada waxyaabo badan baa ka socda. Waxaan ognahay Yaman in iminka maraakiibtii dagaalka Maraykanku ay xeebaha Berbera meelaan ka fogeyn hadda ay Xuutiyiinta ka ilaashanayaan. In dhaqdhaqaaq siyaasadeedoo aada u fara badan baa ka socda geyiga ama mandaqada. Xukuumaddii Somaliland mandate-ka haysatayna waatanoo niman badan oo isu tegay oo siyaasiyiin sheeganaya inay adduunka meel walba waraaqa ay u dirayaan. Arrinkaasi yani maanta fursad bay Somaliland ay haysataa ay caalamka kaga iibiso inay tahay dowlad awood leh, qaran awood leh, oo ay u bandhigaan yani adduunweynaha inay yihiin yani dal aan la sahalsan karayn ama la dhayalsan karaynin. Maxay dhaawac ku keenaysaa marka internationalka inay dowladdu la xidhiidho, inay dowladdu la macaamisho, qayladan iyo sawaxankan siyaasadeed iyo maalin heblaayo dowladdi ma jirta iyo dhaawac noocey bay Xamse ku keenaysaa arrinkaasi?
Wallaahi dhan markaan ka eego, horta dee adduunku sharciga meesha u yaalla way akhriyeen, way ogyihiin. Waxaan ku faraxsanay maanta xusbiyada qaranku arrintii way yara dejiyeen oo si qabow oo weliba caqli badan ka muuqdo ay xusbiyada qaranku hawsha u wadaan ee mucaaridka ahaa. Marka iyagaa de sharciyo waddanka warqadiisa haysta. Marka qoladan qalqalinaysa sharciba maaha, adduunkana waa la yaqaana cidaan sharci ahayn de waxay sameeyaan, cidaan sharci ahayn waxaan sharci ahayn bay sameeyaan. Marka adduunku wuxuu eegayaa waxaan sharciga ahayn, xukuumadda sharciga waxa siday ula macaamishay horta adduunku eegaya. Marka mar haddii xusbiyadii qaranku ay wada socdaan oo iminka wanaag iyo dee xidhiir ka dhexeeyo, arrintu wanaagsan tahay, qolada aan sharciga ahayn horta saameyn fara badan inama gaarsiinayso oo meesha dhibaato badan ma gaarsiinayso. Waayo waxa weeyaan dalkii sharcigii baa socda, xusbiyadii qaranka iyo xukuumaddii iyo wixiiba nidaam sax oo iminka caqli badan ka muuqdo oo ayay sameeyeen. Waa arrin aad u fiican. Qolada meesha hadlaysa marka Waxa weeyaan beeshii caalamka horta chance baa meesha inoo yimi. Meesha chance yimi waxa weeyaan waqti loo maanta waa buqacadda maanta adduunka ugu istaagsan loo baahayay waqtigan xaadirka weeyaan howlahan socda iyo howlgaladan socda. Marka waxa weeyaan waxa kale waxay gaarsiin kartaa uun xukuumaddii baa gudaha ku yara mashquulaysa intay arrimaha ka qayb qaadan lahayd adduunka ka socda oo ay qaybteeda libax ka qaadan lahayd inbay xukuumadda gudaha iyada ku yara mashquulaysaa. Laakiin beesha caalamku way arkaysaa meesha inuu sharci yaallo, inay hay'adihii sharcigu shaqaynayaan, kuwan hadlayaa inaan sharci ahayn. Marka waxa laga yaabaa in xukuumadda in la yidhaahdo su-aal ka yimaadaan oo qoladan sharciga ahayn ee awoodda inta laga sheeganaya maxay tahay, waxay su-aalo noocaasa mooyaane, laakiin wax saameyn oo dowladnimadeena ay ku yeelanayaan aniga ima muuqato.
Ibrahim.
Runtii waxaa jira dee caalamku dee dowlad baynu nahay, sharci baynu leenahay, institution baynu leenahay, nidaam baynu leenahay, maxkamadaynu leenahay, boolis baynu leenahay, oo dee waddan dhisan baynu nahay. Dhaawac intee leeg buu keeni karaa? Sida Xamsi sheegay, dee caalamku inaga warhayaa horumarkaynu gaadhnay iyo waxaynu qabsanay iyo amniga ka jira. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa, shalay waxaa ka degay Muqdisho xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuu ku dhici waayey inuu dhaafo airportka. Weliba sida wararka qaar sheegayaan, xitaa looma sii sheegin madaxda Soomaaliya, halka madaxda innaka inoo timaada iyo wasiirada inoo yimaada ay si toosa u dhex marayaan oo shacabka u dhex lugeynayaan. Marka caalamku horta waxaynu haysano wuu ka warhayaa, laakiin dee ummad iyadii adimada is haysataa muuqanayso. Sawirka soo baxaya waxa weeye, waar ummaddan iyadii is haysataa dee wixii la qabanayayba mid kale kasoo horjeesanayo, mushkilada ay keeni kartay, ay dhibta ay keeni kartaa xaggaa marka ka eegno waa taas. Waxaan kaloo jecelayaa in dib ugu yara noqdo waxaa dadka lagu mashquuliyey doorashaa dhacday, doorashaa dib u dhacday, doorashada dib u dhaceeda waxaan yaa lahaa. Arrinkaasan jeclay barta inaan in yar isla dul taago. Doorashada waxa cad wixii xukuumadda Somaliland kaga gudbanaa inay dhammaystirtay. Xukuumaddu waxay gudbisay miisaaniyaddii loogu talagalay doorashada oo dhammaystiran. Xukuumaddu waxay magacowday komishankii doorashooyinka qaranka ee loogu talagalay inuu doorashadan qabto. Xukuumaddu waxay gudbisay wax allaale iyo wixii sharci iyo xeer ahaa ee loogu talagalay in lagu maamulo doorashadan oo la yaalla baarlamaanka. Sidaa markaynu isla qirnaynu isla meel dhignay, waxaa cad inay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynuhu maanta beri ka yahay dib u dhacan doorashada. Okay, maanta xusbiyadii qaranka ee la kulmay golaha guurtidu waxay caddeeyeen in xeerarkii lagu maamuli lahaa doorashada qaar ka mid ihi ama intii ugu badnayd weli ay qaban yihiin oo ay baarlamaanka hoos yaallin oo aan baarlamaanka baas garayn, oo ay xukuumadduna soo gudbisay muddo iminka waqti badan laga joogo. Taa macnaheedu waxa weeye xukuumadda Somaliland shaqo kuma le, madaxweynuhu shaqo kuma le dib u dhaca doorashada. Xusbiga Kulmiyana 10 jeer wuxuu ku celiyey, madaxweynuhu hadlay ku celiyeen, doorashada loo brito u dareera inay diyaar u yihiin. Laakiin waxa yimi wax la yidhahdo vacuum baa soo baxay. Si kastaba khaladka ku yimaad, meel kastaba ka soo dhaco, vacuum baa soo baxay. Taasna marjac baynu lahayn aynu dib uga noqono oo aynu ku xalilo. Hore loo xalilay, wax cusub maaha, wax imika wax jira weeye.
Qodobka kale aan jecelahay inaan ka falanqoonno, waxa aad had iyo goor aragteen nimankan siyaasiyiinta had iyo goor inay carabka ay ku dhuftaan international community sidaasuu qabaa, international communitygu sidaasuu qabaa, yacni nabadgelyadan iyo horumarkan iyo dowladnimadan Somaliland ka taaganna wax international communitygu dee caawimo iyo inuu ixtiraamo un bay sheegaan had iyo goor, awood fara badanna kuma leh. Bal waxa ereygaa soo noqnoqda international communitygu muxuu macna inoo sameynaya?
International communitygu xiriir fiican baa inaga dhexeeya, xukuumadda Somaliland xiriir fiican baa ka dhexeeya. Walow halkii aynu ka filaynay, haddii ay tahay dhaqaale iyo haddii ay tahay diblomaasiyad midna, wixii ummaddan reer Somaliland ay u qalmaysay ee 23-ka sannadood ee aynu dhaafnay, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda, wadamada qaarkood kaara lagu dimuqraadiyadda kaare iyo beybey iyo diyaarado ayaa la yidhahdaa ku qaata. Shacabka reer Somaliland geed hoostii intay fadhiisteen oo isu yimaadeen ayay ku qaateen dimuqraadiyad iyo wanaag iyo inay ummadda kula noolaadaan caalamka nabadgelyo iyo wanaag. International communitygu wax muuqda inagamay qaban oo inagamay caawin arrintaas. Waxaynu xaq u lahayna inamay siinin, ictiraafkaynu xaq u lahayn aynu intaasoo 3 sannadood u ordaynana weli kama haynayn. Wax yaroo faraguudkooda ayaa inaga soo gaadha oo weliba wadamada qaar saaxiibtinoo dhexe gaar innaka inoo dhexayso inta badan ka yimaada.
Sidaa markay tahay, dee Sweden baynu ku noolahay oo sharci baynu leenahay. Sweden haddaynu tusaale soo qaadano, sharci bay leedahay, institution bay lagu maamulo waddankeeda, doorashooyinkooda xilligay dhacayaan iyagaa leh, maxkamad sare ay leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin, prime minister bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin la raaco. Sidoo kale Somaliland, sidaynu hore u sheegnay, dee nidaam baynu leenahay aynu raacno. Waxaana horeynu uga diyaar garownay, dad jaahilo geed hoosti maanta fadhiya ma nihine, horeynu uga diyaar garownay oo waxaynu ka samaysanay war haddii dhibtani timaado maxaynu yeeli doonaa. International community waxa wanaagsan wax horta la isku huuqiyo maaha, oo nimankan doonaya inay ku huuqiyaan xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, international community baa caynkan yidhi iyo sidaana dhacaysa, wax la isku huuqiyo maaha. Caalamku wuu ixtiraamaa dowlad walba nidaamkeeda iyo sharcigeeda ay ku heshiiyeen, ma taabtaan wixii ay ummaddaas ku heshiisay iyadoo ay samaysatay, caalamku wuu ixtiraama.
Qodobka maxaad ka leedahay?
Qodob Ibraahim baa si fiican u dhameeyey.
Xamse.
Anigu iyo mid baan ku daraya, one point quran ku daraya. Ibraahim baa si fiican u dhameeyey, laakiin point ku daraya waxa weeye saddexdii shir ee ugu muhiimsanaa ee lasoo maray, kii Burco iyo kii Berbera iyo kii Boorame, saddexdaaba international community banaanku ka ahaa, kuma jirin. Ummadda meeshaas ku tashatoo samaysatay. Saddexdaasi waa saddexdii midho dhalka ahaa ee rukumada dalkan ku taagan yahay. Marka waxaad garan kartaaba iyagoo ka maqan beesha caalamku ka maqan tahay meesha ayaa waxaan la abuurtay, beesha caalamku may abuurin. Marka waxaan dadkan ay abuurtay inay ugu yimaadeen siday danta mudeen beesha caalamku la raacaan ay la wadaan unbaa muhiime, laakiin waxay ugu yimaadeen inay ka bedelaan muhiima. Waayo markii Burco la iskugu yimi, dadkaa isku yimi beelaha iyo iyadoo weliba dagaal laga yimi oo ayaa markii la beeleeyey oo arrimaha weliba Geeska Afrika waxyaalaan ka dhicin iyo Afrikaankaba oo jabhaddii iyo beelihii markii nabadeen dowladnimo lagu dhisay, Berbera lagu sii raanba qaadatay, Berbera ka bilaabatay hawsha lagu wanaajiyey, Boodhan baa la tegey, muddo badan baa la fadhiyey, dadka shicibkaaba cuntada guryaha kusoo karinayay si fiican, halkaasi madaxnimada kasoo baxday, Hargeysa la isla yimi. Marka beesha international community kuma jirinba. Marka waxaad garan kartaa ummadani international community ahaan bay tashatay. Marka waxyaalaha uga baahan yihiin waxa weeyaan in loo ilaaliyo dowladnimada iyagaa samaystay. International community-gu waa inay u ilaaliyaan dowladnimada, iyagaa yaqaana sida waxoodan u abuuranayaan. Waayo talabaad meeshan waa meel cajiiba, meesha wax la wadajiyo, meesha la wada inay wada noolaadaan la isku dayay qabiilkii, qabyaaladii oo dhan ba qabiilkii iyo diintii iyo dimuqraadiyaddii inta ummaddan isku dartay ayay maamulka ka soo saartay dastuurigaa shaqeynaya. Marka waa arrin cajiiba. Marka international community haddii weligood isku tagaan saddexda arrimood, dal iminka dunida dimuqraadiyadda qaatay, waa waxa la diinta gooniha loo saaro, qabiiladii waa la baabiiyey, dimuqraadiyadda la qaatay. Laakiin ummaddaas markaa aragtay nidaamkeeda, saddexdii inta la isku qasay ayaa nidaamka wanaagsan ee midnaba aan diidayn haddana laga soo saaray. Marka waa wax ka heersareeyaba wixii adduunyada ka jiray. Marka waxaa odhan lahaa lagu ixtiraamo waxyaalaha ay samaysteen ummaddani.
Waxaan jecelahay iminkana daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeena qeybtii ugu dambeysay ayaanu falanqaynta ayaanu gelaynaa. Saad ka warqabtaan, dalka Somaliland waa dal ku dhawaaqay in uu ka noqday midoogii Soomaaliya, dimuqraadi ah, in runtiina xor ah, islamarkaana beesha caalamka ka doonaya aqoonsi buuxo oo caalamiya. Haddaba siyaasiyiin had iyo goor sheega in ay masiirka ummadan iyo mustaqbalkooda ay ka talinayaan ayaa waxay aaminsan yihiin fikrado markaa ka duwan fikradda goonisutaagga Somaliland. Haddaba waxaan jeclahay bal siyaasi markaa ku doodaya in Somaliland ay ka mid noqoto midoogii Soomaaliya ayaan bal falanqeyneynaa, welibana ragga ugu cadcad wadanka Somaliland ka mida xagga siyaasadda waqtigan xaadirka, isagoo mararka qaarna sheegay in loo baahan yahay wadatashi qaran. Haddaba xageeba iska soo gelayaan midow Soomaaliyaan doonaya oo inaan qeyb ka mid ah Soomaaliyaan rabaa inaan noqdo iyo wadan baan raadinayaa, wadatashi baan raadinaya? Marka bal arrinkaasaan falanqeyneynaa, sida ay daawasho wacan.
Waagii hore SNM-ta waxaa la odhan jiray baa la yidhi Xasan had iyo jeer wuxuu ahaa bilo Muqdisho ahaa. Aragtida maxaad ka leedahay?
Anigu waxaan qabaa Soomaaliya inay mid noqoto baan qabaa guud ahaan waha midoobo.
Mise waxaad u jeedaa midowgii Xamar?
Anigu waxaan qabaa Soomaaliya inay mid noqoto baan qabaa guud ahaan, in yar iyo in badan, inta badan baa wanaagsan. Waxa weeyaan imika 20 sano soo minaan joogin, 20-kaas sanood waxay ahayd inaan wax ka sarreeyo wixii sameeyo, in dadku midoobo isdhex maro. Aad baan ugu baahanay. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya inay mid noqoto baan qabaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen siyaasiga ku doodaya in ay inuu aaminsan yahay fikirka ah in midow amaba qeyb Soomaaliya inuu ka mid noqdo ah. Bal Xamse, ka waran arrinkan?
Wallaahi waa waxaan meeshuu joogaan ka jirin buu isagu aaminsan yahay. Waxaan uu ka hadlaya iyo marka contradiction baa ka imanaysa. Marka waxa weeyaan dee malaa wuxuu arrinta waa isku qaban weyda. Marka aan daawado clipkan, dee siyaasigan iyo haddana fikirkan uusan weerarkan ku jiro iyo haddana tan kale way siiro qaban weyday. Marka wallaahi waxay ila muuqataa arrin Baadhisteeda u baahan arrinkan in bal la baadho oo
Weliba afhayeenka kooxda sheegatay madasha.
Shaki badan, shaki badan oo aad bay Ay tahay kuwii kale gruupkiisa kale xitaa.
Waabu caddeeye shakiba maxaa keenay?
Marka arrintan ba in la baadho oo arrintan aad loo eego.
Sababta u qaylinayaan nimankani waa shaki.
Shaki badan.
Marka halkaa waxaa ka cad Adigu Ibrahim, maxaad u aragtaa arrinkaa?
in dib loo eego ba arrinkaa.
Wallaahi runtii aad baan horta uga naxay anigu markaan arkay, waayo ninkan marka aan mujaahidkan, mujaahid weliba nin mujaahid sheegta weeyaan, nin had iyo jeer ka hadla oo aada ugu cadcad arrimaha siyaasadda Somaliland, weliba dhaliilo fara badan had iyo jeer oo xaqdarro ah xukuumadda dusha kaga tuuro. Ninkani aan aad iyo aad had iyo jeer u arki jiray. Naxdin bay igu noqotay markaan ninka arkay hadallada noocan uu ninkani leeyahay. Ummaddani waxay dariiq bay jeexatay mustaqiima oo aynu isku ogeyn oo lagu heshiiyey, oo ah inaynu gooni uga soo go'nay wixii laysku oran jiray Soomaaliya, oo aynu dib ula soo noqonnay dowladnimadeennii iyo nidaamkeennii. Qarnimada Somaliland inay lama taabtaan tahay ayaynu ku heshiino isku ogeyn. Laakiin waxaa soo baxay hadda siyaasiyiin aad moodo inay dariiqii aynu jeexanay ka baydhayaan oo malaa meelo kale looga gacan haadinayo. Waa runtii laga naxo. Iyagoo sidaasana haddana Hargeysiya Burco dhex taagan, oo waxaad ku tusaysaa dimuqraadiyaddu iyo dulqaadka xitaa Somaliland ka jira, yani ayaa marar fara badan wuxuu gaadhayaa heer kaba baxsan xaydaankii aynu dhiganay iyo xaydaankii dimuqraadiyaddu lahayd mogta. Waayo ninkii dee marba dhinac raacid ba heli maysto mogta, mar dhinac dhan ku qaadanay aan ku dhamaystiro. Marka waxaa jira waxa weeyaan runtii waa wax runtii aad iyo aad looga naxo. Waxaana inoo muuqata inuu ka baydhay ninkani dariiqii ummaddani ay ku heshiisay, masiirkii ummaddani ay ku heshiisay, dhaawac inuu ku yahay xun ummaddan iyo dalkan iyo dadkan. Wixii uu sheegayey iyo durbaankii uu tumayeyna inay meel kale ka socdeen ayuunba aniga ila noqonaysaa.
Markaad eegto durbaanka meel kale ka socday, markaad eegto madashan uu ku jiro oo dhani, ma odhan karnaa fikirkan waa fikir sababtoo ah way ka baxsan yihiin dastuurkii qaranka, way ka baxsan yihiin nidaamkii xisbiyada, maadaama ay group ay yihiin is urursaday, fikirkanna uu afhayeenkooda uu ku hadlay, ma odhan karnaa marka waa yani waxaanay u leeyihiin wadatashi baa la doonayaa in ay markaa arrinkaasi uu khatar yahay, yani Ibrahim?
Arrinta amniga.
Of course dee khatar uu noqonayaa oo horta runtii siday iyagu isugood raacsan yihiin iyo inuu dee shaksi fikir isagu keligii sheegay alla inaga og. Laakiin imika waxaynu dee aragnaa un wixii aynu dee tviyada ka aragnay moogtay ee ah inuu sidaas u hadlay. Laakiin dee khatar ballaadhan bay inagu tahay haddii amni tahay iyo dee in laynaga dhex toosaaba dhici karta haddii dad nooc fikir noocana qabaa oo barbashaad ku bedelinaya ay jiraan, dee khatar weyn bay leedahay.
Anigu waxaan ku dari lahaa, si fiican buu dhigan, waxaan ku dari arrinta amnigan ku dari lahaa anigu, maadaama arrimahan imika dee arrintan qoladan madashiya adigu dad fara badan ay leeyihiin, ayaan ku dari lahaa. Arrinta amniga waxa weeyaan waqtigan oo kale waxaa loo baahan yahay in askarta iyo ciidanka qaranka iyo security-ga iyo waxaas high alert in la geliyo oo aad amniga loo ilaaliyo, gacanta loogu dhigo, waayo wax badan baa qaldami kara, kelmadahan iyo dad badan way kicin karaan. Marka horta hay'adaha dowliga waa inay iyo amnigu waa inay aada u shaqeeyaan, oo taasi waa waqtigan oo kale gacan bir leh nidaamka waayo ummadda ku dooratay masiirkeeda aad hayso, haddaana dowladnimadeeda gacan bir leh aanaad ugu qaban ood u ilaalin, dee wax hadhow tuule iyaga la dhaliil maayo, cidda maamulka haysaa la dhaliilaya, la odhanaya idinkaa naga sii daayay dowladnimada iyadii. Marka ummadda ku dooratay masiirkooda waa inaad gacan bir leh ugu haysaa, ciddii ka qasisana waa inaad gacan bir leh kaga qabataa. Taariikhda waxaa xasuustaa waqti inay Cigaal niman salaadiina weliba waddanka magac kule inta guri isku urursadeen ay yidhahdeen waxbaanu sameynaynaa, madfac iyo kaaru la dhacay guriga galeen, xabsigana wuu dhigay. Maalintaa waxaa la lahaa qalad buu sameeyey, laakiin kadib baa la fahmay inuu qarannimada ummadda u ilaalinayay. Marka qarannimada waxay u baahan tahay adayg adag bay u baahan tahay. Markaad ummadda qarannimada u ilaalinayso, waa wax kaloo la iska indhatirtaa ku dhaqaada wixii qarannimada, wax kastay ku kacayso, however wax kastay ku kacayso qarannimadu ilaalinteedu waa inuu marba cidda masiirka ummaddu haysa waa inuu ilaalisa. Taasi waa taa. Markaa ta kale waxa weeyaan meeshan haddii amni darra dalka ka dhacdo, muwaadiniinta dhibta gaadhsiisa haddii xangurufa gaadho, adaa lagula xisaabtamaya mustaqbalka. Waxaan sheegaya qoladan le waqtigii dowladdu way dhamaanaysaa, iyaga la xisaabtamaya. Waxaa kaloo sheegaya 7000 oo Yurubiyan iyo Western oo reer galbeed ah ayaa dalkii ku socda.
Oo Somalilander ah. Dhalashooyinka waddankan haysta.
Laakiin Yurubiyaana oo Canada iyo Maraykan iyo adduunka tegaya, dadkaas waa Yurubiyan iyo Western weeyaan, inay u gabadaan maaha. Waxaa dhici doonta markaa in gudahana muwaadiniinta haddii dhibaato gaarsiin lagula xisaabto, banaanka black list la geliyo qof Yurubiyan oo dalka tegey haddii xangurufa soo gaadho in adduunka black list laga geliyo oo nimankaasi gadoon ay galaan bay noqonaysaa. Waa lala xisaabtamaya, waa inay ogaadaan dadkan imanaya dad fudud maaha.
Waa dad western ka tegey oo Yurubiyaana, dadka waddankoodii ku noqonaya.
Oo Somalilander ah.
Oo dad Somaliland oo haddana Yurubiyaana. Labada iskugu jira. Marka taana waa inay ogaadaan, arrin ciyaar ciyaara maaha. Waxaa kaloo ku daraya dadka kama dhaadhicin kara xukuumadda ma doonayso, kama dhaadhicin kara xukuumadda ma doonayso doorasho, ma doonayso. Waayo waxa weeyaan, ma xukuumad wax qabatay baan doorasho doonin mise xukuumad waxba qaban baan doorasho doonin? Maanta waxaa jirta wadamada waxayna lahayn hay'adaha statisticska sameeya ayaynaan lahayn. Waana ku talinaya in hay'adaha la sameeyo dadka aftida weydiisa inaan doorasho jirin, dadka suuqa wax weydiisa ayaan ku talin lahayn la sameeyo. Iminka dunida joogno waxa la yidhahdaa dadka la maanta haddii dalka doorasho ka dhici lahayd xusbigaasaa qabsan lahaa baa la yidhahdaa, sare usoo kacay oo waxa la sameeya statistics baa la sameeya. Haddii marka waxaan aaminsanay maanta halkeen ku fadhiya haddii statistics la sameeyo, madaxweynaha dib baa loo dooran lahaa. Waxaa lagu dooran lahaa waxaan uu qabtay baa loogu dooran lahaa ummaddu arkayso. Marka waxa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa halkeeda ku fadhiya, waxaaba jecelahay isagaaba malaa imika ka naxay iyo xukuumaddiisu markii la yidhi waqtigaa commissionka yidhahdeen sanad baanu ku daraynaa, iyo haddii iminka guurtiidu yidhahdaan intaasoo sanad doorasho ku dhacaysa, madaxweynuhu waxa uu malaa ka jeclaan lahaa inuu doorasho galo, waayo isagu wuxuu iibiyo hayaa dee moogta.
Su-aasha aan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena waxa ay tahay, walow aad golaha guurtidana aad aada uga hadasheen, waxaan maqlaynaa guddoomiyaha guurtida in magaciisa lagu soo celcelinayo oo la leeyahay sidaa haddaad yeesho sidaasaanu sameyneynaa, yacni hay-addii dhammayd ee guurtida in markaa guddoomiyahii ay si gaara carabka ay niman badan oo siyaasiyiina ugu hayaan. Arrintaasi yacni maxaad u aragtaan arrinkaas?
Waa runtii wax aada iyo aada looga xumaaday weeyaan. Golaha guurtiidu saynu caddaynay waa institution ka mida institutionada ee historiga ee Somaliland leedahay. Guddoomiyay leedahay of course, oo dee waynu guddoomiye yeelataa. Saleebaan dee guddoomiyuha haddii uu yahay, rag ka horreeyo guddoomiyahana way soo mareen, kuwa dambena way iman doonaan, way soo mari doonaan. Waa meel ka dhac in la target gareeyo hal qof, weliba muwaadin xil ummadda u haya in la target gareeyo oo propagando iyo dagaal shakhsiya lagu qaadaa, waa runtii wax aad iyo aad u xaaraan ah. Nidaamka dimuqraadiga ka xaaraama, dhaqanka islaamka ka xaaraana, dhaqanka Soomaalida ka xaaraama. Waxaan arkayaa muuqata marar fara badan run ahaantii oo laga xumaada ah in si gooniya Saleebaan loogala soo dhex baxaayo labii koob iyo siddeetanka kale ee xildhibaan ee golaha baarlamaanka. Saleebaan waa ka mid, awood gooniyana male aan ahayn inta sharcigu siiyey, dastuurigu siiyey ee guddoomiyaha guurtidu uu leeyahay, ka dambe iman doona uu yeelan doono, inta wax ka badan male. Laakiin runtii waxaad moodaa in siyaasiyiin ujeedo kale leh oo waxyaabahaas qaban isku qabana isku xidhaya inay si gooniya u target garaynayaan guddoomiyaha guurtida, waana wax laga xumaado runtii.
Yani arrinkaa maxaad ka leedahay, Xamse?
Aniga waxaan ka leeyahay dee guurtidu waa constitution oo shaqeynaya, guurti baa la yidhahdaa. Weliba guddoomiyaha maaha, shirguddoon bay leeyihin, shirguddoonka golaha guurtida ayaa la yidhahdaa. Haddii xitaa shirguddoonka wax laga sheegayo waa group, shirguddoonka laftiisa groupa waa guddoomiye iyo ku-xigeen iyo nidaam noocaas aynu samaysano. Waxaa la daayay xitaa shirguddoonka baarlamaanka maaha qof, waa shirguddoon, guddoomiye koowaad, ku-xigeen labaad, saddexaad, oo kelmadda guddoomiye xitaa in awood qoraya la siiyo dimuqraadiyadda heerka gaadhay, xitaa taa lafteeda jirta, shirguddoon baa la yidhahdaa. Marka waa inay usoo noqdaan ummaddu sharciga oo waxa weeyaan talabaad xukuumadda waqti ha loo siiya dalkeena u shaqeysee iyo yaan lagu mashquulin uun taba. Doorashadu waa maalin qura, waa maalin qura doorashada. Waxaan doorashada ka muhiimsan waxa weeyaan qarannimada iyo dowladnimada iyo nidaamkaba ka muhiimsan doorashada. Doorashada waa maalin, maamul baa isbedelaa dalku intuu go'o haddana cirka kuma soo dhaco, waa laba maamul baa isbedela. Ummadda doorasho muhiim maaha, waxa u muhiima inay dowladnimadan u shaqeyso ayaa u muhiima. Marka waxa weeyaan guurtidan dadka lagu jeedinayay iyo mashquulka xukuumadda lagu jeedinayo waxaa dalka uma baahna. Dadku ha shaqaystaan, xukuumaddana ha loo daayo dadkeeda ha u shaqayse oo faraha looga qaado, waayo chance bay u helaysaa inay fikirtay dadkii ka shaqayso. Waxa weeyaan haddii dadka ummadiiba haddii doorasho uun maskaxda loo geliyo, dee mushkilad kale ummadda dowladda ma shaqeyn, dadku ma shaqaysan karayaan. Marka dadka ha laga daayo. Marka anigu waxaan kusoo hadalkayga gabagabayn lahaa, waxaan kusoo gabagabayn lahaa ummadda waqtigan ha loo ilaaliyo qarannimada, xukuumadduna dee iyadoo og nimankan inaan hawl badan aanay soo kordhinayn oo dee ay isgaranayaan oo dalkan sharci leeyahay, haddana dhegahan waxaan xun ee ummadda lagu shubay sidii ummaddana looga shubi lahaa xukuumadda ha isku daydo. Dalkana amnigiisa waqtigan oo kale hay'adaha amnigu waa inay aada u shaqeeyaan, waa inaan cidna loo daba fadhiisan maamulka dalka.
Ibraahim, maxaad kusoo gabagabaynaysaa adiguna?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka reer Somaliland waxaan kula dardaarmayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Waxa ugu muhiimsan maanta aynu caalamka ka iibina waa nabadgelyo, iyo nabadgelyada inay ilaashataan baan shacabka reer Somaliland kula talinayna.
Aad baad umahadsan tahay Ibraahim, siyaasi Ibraahim iyo xildhibaan Xamse oo igala qayb qaata barnaamijka Somaliland Maanta oo si weyn u falanqeeya arrimaha geeska, gaar ahaan Somaliland. Ayaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Ayaad waxaad ka daawan kartaan telefishinka qaranka maalinta Sabtida ana dib ugu soo noqda iyo habeenka Jimcaha. Waxaanad ka daawan kartaan sidoo kalena aaladaha YouTube-ka. Waxaanan idinkaga tegaynaa inta aragti noocan oo kale ah aan hawada ku kulmayno. Waa aniga iyo dhammaan asxaabta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaanan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.